Waxaa laga eed sheegtaa Shabaab iyo mataqaana iyo Daacish. Ale waa dadkii laayaan, waxbay qarxiyaan, mashkilad dadkii lacag ka qaadaan. Dee innaga waa soo soona islaynana maaha. Horta farqiga inoo dhexeeya waxaa xaqiiqda inaan ka hadalaa loo baahan yahay. Farqiga inoo dhexayn kara muxuu yahay marka? Haddii innaga wiilasheennii iyo odayaasheennii iyo dadkeenni hadday islaynayaan oo inaan kala celinayn, farqiga inoo dhexayn kara muxuu yahay? Dadweynahana waxaan leeyahay, dadweynuhu ceebkasaliil maaha. Kulli saynu u dhahay waa ku wada jirnaa. Walaa culummo, walaa maamullo, walaa haween, walaa ganacsato, walaa dhaliyo, kulli maamulka inuu seefta galka ay kala baxaan weeye. Waxaan wax waa laga qaban karaa. Waxaan anugu runtii ammaan gaar u soo jeedinayaa ciidamada loo yaqaan ciidamada isku dhafka. Magaaladan Gaalkacyood ciidamada isku dhafka nolol ugama horreyn. Wixii rabsho wada mantan ay ka hor tagaan, iyadoo aan aaminsanahay magaalada geeska dagaal ka socda inaysan jirin cid damaanad qaadi karta inuusan dagaalka ay soo gelin dagaalku. Qof damaanad qaadi kara ma jiro. Cid damaanad qaadi karta inaan Gaalkacyo dagaal ka dhicin oo dagaalku uu soo gelinin, runta in laga hadlaa ma jirto. Wax cid damaanad qaadi karta ma jirto. Waayo dowlad ma lihin. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa ummadda Ilaahay inuu baraarujiyo afarta qiblo dhulka idan ka xiga oo Soomaali ay degan tahay colaad baa ka socota iyo dil xaqdarro ah iyo gumaad la isgumaadayo. Haddaba walaalayaal, shirkani waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda qur-aanka hadda aan soo qaadanay, Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa dadka shirarkooda intooda badan inaanay khayr lahayn, ilaa man amara bisadaqati oo macruufin oo islaaxan bayna annaas, ilaa shirkii lagu qabanayo oo lagu amrayo sadaqo bixinteed iyo shay macruufa wanaagsan iyo islaax daatalbayn. Saasaa Ilaahayna amraya subxaanahu wa tacaala. Shirarka intooda badanna khayr ma leh. Ilaahay aayadda wuxuu ku gebagabeeyey: waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaah fasawfa nuutiihi ajran cadiima. Qofkii islaaxaas iyo khayrkaas aayaddu sheegtay Ilaahay wejigiisa iyo ridihiisa ku dalbaya, mar dambaan waxaan siin doonaa ajri jaziil oo weyn baan siin doonaa. Sidaa la adligeed walaalayaal, waxaa loo baahan yahay Soomaaliya waxaa moodaa inay tahay ummad fashilantay oo dhan walba ka fashilantay oo islaynaysa oo isnacday oo meel xun xaalkeeda hadda marayo. Waxaan dadka u soo jeedinaynaa muslimiinta ah, walaalaha wada degan oo wada dhashay, nabadgelya in la qaato, in la heshiiyo, dadka maslaxada in laga dhex raadiyo, wax allaala wixii fidno keenaya xiidada loo siibo. Saasaan ku talinaa annagu. Naga dhab weeye. Ilaahay baan markhaanti gashanaynaa maantay. Dhibaata waa naga soo daashay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka meelo badan buu islaaxa kaga hadlay. Fitantu inay dadka muslimiinta ka dhacso wax jira weeye, laakiin haddana waa lainoo ka digay, nabigu waa inoo ka digay, Ilahay waa inoo kaga digay. Fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay ka cabsada oo waxa dhexdiinna ah hagaajiya. Ilaah baa ina amraya. Maxaa ka sarreeya oo ma aragta aynu dhegaysan lahayn haddii Ilaahay saa inoo la hadlayo? Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Waa aayad kale. Fitanta waa lainoo kaga digay. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Soo aayad kale Ilaahay ma ahayn. Iimaanka kuwii lahow, naftiinna iyo ehelkiinna naar ka badbaadiya. Ilaah baa ina sugaya subxaana wa tacaala. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam siyaalo fara badan buu uga hadlay. Xadiis meesha ugu dambaysa weeye: wakunuu cibaadallahi ikhwaana, addoomankii Ilaahayow war walaala noqda. Saasa malag walaal loo baahan yahay. Intaasaan ku baaqana. Intaa ka bacdi waxaa jiray waqtiyadii maamulada hadda waddanka jira aysan jirinin, runtii odayaashu juhdi fara badan iyo dadaal fara badan bixin jireen. Laakiin markii maamuladu ay dhasheen, dadkii maamuladaas itikaasheen, waa looga baxay. Iyagaa ciidamo aruuriyey, dadkii dhaqaalaha iyaga u haya, Maamuladii sidii la doonayay uma shaqayn iyo si u dhow midna uma shaqayn. Waxaanu marka maamulada jira ugu baaqaynaa hawsha gobolka Mudug maanta ka taagan inay u guntadaan si dhab ah, waxaan uga qabtaan baa loo baahan yahay. Fatantaa meel walba ka taagan, Tawfiiq bay ka jirtaa, Soona Goldogo bay ka jirtaa, Bariga Afka ka jirtaa, waayo hadda la xalin layahay. Waxay ka jirtaa mantaa dhankan Wasiil bay ka jirtaa, waxay ka jirtaa mantaan haddii meel walba dhibaato baa ka jirtaa. Mas-uuliyaddaas waxa weeye si gaara Ilahay kula xisaabtamaya. Maamulada waxaa la doonayaa, lama doonayo in inta la shiro oo waxa weeye buug iyo qalin isdul saaro. Waxaa la rabaa si dhab ah in wax looga qabto, ummaddan la heshiisiiyo. Ciddii markaas khaladaad si wax cad oo mataan khalada lagu hayana, diintu waxayna amraysaa hataa in laisugu tago. Maxaa diiday in laisugu tago qoladii dhibaatada waddo oo diidda amarka Ilaahay? Waa in cadaadis la saaro. Soomaalidu haddaynu nahay waxaa laga eed sheegtaa Shabaab iyo mataqaana iyo Daacish. Male waa dadkii laayaan, waxbay qarxiyaan, mashkilad dadkii lacag ka qaadaan. Dee innaga waa soona islaynana maaha. Horta farqiga inoo dhexeeya waxaa xaqiiqda inaan ka hadalaa loo baahan yahay. Farqiga inoo dhexayn kara muxuu yahay marka? Haddii innaga wiilasheennii iyo odayaasheennii iyo dadkeenni hadday islaynayaan oo inaan kala celinayn, farqiga inoo dhexayn kara muxuu yahay? Mashkilad wey, waa dhibaato. Qofka qalbigiisa Ilaah baa og. Laakiin waxa weeyaan haddana waxaa moodaa kolay in jiric inuu ku dhex jiro, jiric inuu ku dhex jiro. Dadweynahana waxaan leeyahay, dadweynuhu ceebka saliil ma aha, kulli saynu u dhan waa ku wada jirnaa, walaa culummo, walaa maamullo, walaa haween, walaa ganacsato, walaa dhaliyo, kulli dhibaatada waa wadaagaynaa insha Allah. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, maamuladana dadweynuhu inay taageeraan weeye. Maamulka inuu seefta galka ay kala baxaan weeye. Waxaan wax waa laga qaban karaa. Waxaan anugu runtii ammaan gaar u soo jeedinayaa ciidamada loo yaqaan ciidamada isku dhafka. Magaaladan Gaalkacyood ciidamada isku dhafka nolol ugama horreyn, haatanna ciidamo kale la isku daraa la yiri. Ciidamadaas waxaan rabnaa inaysan lama magac kala yeelan, in isku magac noqoto, magac kaliya la siiyo, oo ay shaqeeyaan, ummadooda u shaqeeyaan, oo ay dadaalaan, wixii rabsho wada mantan ay ka hortagaan. Iyadoo aan aaminsanahay magaalada geeska dagaal ka socda inaysan jirin cid damaanad qaadi karta inuusan dagaalka ay soo gelin dagaalku. Qof damaanad qaadi kara ma jiro. Cid damaanad qaadi karta inaan Gaalkacyo dagaal ka dhicin oo dagaalku uu soo gelinin, runta in laga hadlaa ma jirto. Wax cid damaanad qaadi kara ma jirto, waayo dowlad ma lihin. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa ummadda Ilahay inuu baraarujiyo. Nin sheekha sheero wuxuu yidhi, qofku markuu nool yahay, intuu nool yahay, idaa habad riyaaxuka faqtanimhaa buu yidhi. Inta dabayshaadu dhacaso, faqtanimhaa, ka qanimayso, fa ina likulli khaafiqatin sukuun. Wax kastoo dhabuda oo dhaca oo waa tii joogsata. Naftana walaalayaal waxayna ku jirtaa muddo yar, waqti bayna leedahay. Laa takfal can ilixsaani fiiha famaa tadri mata sakuunu, famaa tadri asakuunu mataa yakuun. Haddii maaragtaa intaa adduunka joogtid ixsaan iyo wanaag ha hilmaamin, maxaa yeelay naftada markay joogsan doonto, waqtigu ka dhammaan doono oo camalka uu ku dhaafi doono ma garanaysid. Idaa dafirad yadaaka laa taqsir fa ina dahra caadatu yakhuun. Haddii labadaada gacmood ay wax ku liibaanaan oo wax un faa'iida ay helaan, waxa weeye ha ku gaboodfalin, adugu ha dayicin. Zamanka caadiis waxa inuu ku khayaano, waqtigii inuu ku dhaafo, si sahlan kugu dhaafo. Waxa weeye maanta walaalayaal waa nool lahay, waxaynu nahay dan nool, waxbaynu qaban karnaa. Maanta camal baa inala gudban saalixa, berri laakiin xisaab baa taalla, camal ma jiro. Waxaa loo baahan yahay walaalayaal inaynan noqonin dad dayuusiina oo waxba aan kala garanaynin, oo ummaddoodii mataqaana xumaanta ku fiirsada, oo ummaddoodii waxa ay islaayaan, kiina ka dhintay inaguna ka dhintay, wax allaala wixii culaysoo ka yimaada inaguna kusoo noqonaya. Isbitaal baan geynaynaa haddii waa wakaas dhibaatadii oo dhan. Marka waxa weeye waa adigu isdil weeye, waa adigu isdil. Waxaan aad iyo aad mataqaana ugu farxsanahay raggan dhallinyarada shirkan soo agaasimay. Runtii kii ugu dambeeyana nooma noqon doono insha Allahu. Marka waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu guul inan ku siiyo.
Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Baad rabtaa?
Walaalkay Barqadow, caajis baa i bislaystoo raaxana waan kala boodnay oo hurdadaydu bar weeye.
Haddaad boogtii asiibtay, jiifkii baad ku basaastoo Bashiirow ku ba'daye, in yar baad ku bogsoone, Barako miyaadan aqoon warshadda joodariyaasha
Barako waan maqlayee, maanigaa marna booqdoo aqoon buuxda ka haysta ee bidhaami hadeer.
Barako waa warshad baaxad weyn oo beledkan ku caan oo bulshadu ay u riyaaqday, looga bayray berigan baallaha adduunyada. Joodariyaasheeda bidhaantiiyo bilicdooda lala yaabo, raaxana aad u bogayso, fadhi carbeedkiina barbar yaal, barkimaheeda udgoon baruur aad u malayso. Mar haddaad barkataa caajis aad ka bogsoone, bal tijaabi haddeer kuwan beydka dhex yaal.
Alla waan u begee, Baraka raaxa badnaa oo jiifkeedu bilnaa. Mar horaanba bogsooday anigoon bil ku seexan ee Baraka waan ku qancee haddaan booqanayaaye, bulshadoo dhan u sheeg badeecooyinkeeda dhammaan iyo barta ay kuba taallo. Barako waa ina deeqdee.
Xarunta ugu weyn ee warshadda isbuunyada Barako waxa ay ku taallaa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Caabudwaaq iyo Garowe. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada kale ah: Hormuud 0615599613 ama 0615601081 ama Goolis 0907510990 ama nambarka gaaban 4030. Hamogaan oo haddaba horey u gaar warshadda isbuunyada Barako, Barako, Barako.
Group Plus Fast Food and Restaurant. La xiriir lambarada iyo ciwaanada ku qoran shaashadda.
Daba hore u gaar Mudug Green Grocery. Waxay ku taallaa gaarka Hobyo 1, kasoo horjeedka isbitaalka Wadataal, waxayna garabka ku haysaa maqaayadda Salaama.
Haddaba wixii faahfaahintaas dheer waxaad kala xiriiri kartaa Hormuud 09766700.
Ama Goolis 0907591808.
Ballanteennu waa Mudug Green Grocery.